Marka haddaan
See u aragtaa Buurmadow hadalkiisa, see u aragtaa?
Walaahi niyo Burmo hadalkiisa dee arrinta hore waan ka sheegay, arrinta gabdhaha waxaan ku yidhi dee anugu arrinta gabdhaha waa khalad bay ahayd waan ka hadlay, laakiin arrin kaloo annaga naga qusuuso oo shaqsi Puntland uu ka hadlay iyo siyaasadeeda alliancega la sameynana waan soo dhaweynaya oo ku faraxsanahay. Waxaa la yidhaha isha waana arrin aan bogaadin mudan weeye. Waxaa la yidhaha ii sheeg dee ninkuna dee siyaasad hadduu ka hadlay iyo arrimuu ka hadlana inta iga qusaysa anugu waan ka hadlay, inta kaloo gabdhahana dee cududaar baan ka bixiyo, taas khalad bay ahayd baan idhi. Marka dee taas anagu waa soo dhow.
Ceerigaabo Ceerigaabo Warsangeli ma Somaliland ba mise waa Puntland?
May, Warsangeli waa Puntland weeye.
Ceerigaabo ma Somaliland baa ka talinaysa mise Puntland baa ka talinaysa siyaasad ahaan, siyaasadda Puntland?
Walaahi niyo Walaahi niyo horta arrintu siday hadda ku socoto runtii horta marka hore de meesha waa lagu dagaalamay, dagaal baa ka dhacay, niman iska nabadeysan oo meesha nabad ku degan oo niman gahayla ama jeerteena iyo niman
Maya, waxaa hore taariikhda waxay nooga sheekeyn dagaalka iyo waxaas lasoo dhaafay. Adoo hadda markaad Puntland tahay ama shakhsiyan, maxaad u Ceerigaabo inay Somaliland maamusho, inay Puntland maamusho, keebaad oo warsan ila wax la maamulayo waa hartiga xaggaa degan oo Warsangeli iyo Dhulbaante, sidee baad keebaad jeceshahay inay maamulaan? Somaliland baad rabtaa inay maamulaan, soo ma Ceerigaaban ka hadlaya?
May Mar maya dee fiiri horta fiiri dastuurka Puntland marka laga hadlayo dee xuduudkiisa intuu magaranaysaa yahay buu noqonayaa, magaranaysaa. Marka dee hadda sida hadda wax ku socdaan ama qaabka waxda wax loo wado, dee salaadiintii Warsangeli baa meesha tegey, nabad bay qaateen, waxaa la waana soo dhoweeyeen. Dee ciddii magaranaysaa ay meesha ay maamulka la lahaayeen ama meesha joogeen ba ay noqonayaan sida saxda ah. Laakiin anugu haddii xaqiiqada laga hadlo, inta magaranaysaa naga qusayso oo gobolka Sanaag ee Puntland ka joogtana dee way joogaysaa oo haddaba way joogtaa. Shalay tole ugu dambeysay ciidamo baran iyo laga furay waa arkayseen. Marka dee waxaa leeyahay saas way siyaasadeeda ku shaqeynaysaa. Annaguna nimankaas hadda alliance siyaasadeed baa naga dhexeeya, arrimo magaranaysa Soomaaliya waxbay nala riixayaan kursiga Soomaaliya. Marka dee hawshaasaa naga dhexaysa nimanka, hadda anu dhib iyo colaas kuma hayno.
Waayo, waad mahadsan tahay. Waayo, ama yar muurigal. Cabdixamiid ma joogtaa? Ninka Cabdixamiid ee dulqaad badan.
Horta waa ku cambaareynaya, 3 saac baan ku jirnaa.
Waar waa joogaa. Abtiga bal odayga Abti Nuur,
3 saac baan ku jirnaa.
Wallaahi Wallaahi Nuur Nuur
abtiga Nuur sii, bal odayga Nuur sii.
3 saac baan ku jira meesha.
ay Nuur adaa ku siinaya, laakiin wallaahi 3 saacadood iyo afar saaran mana uu hadlin, mana uu hadlin, mana uu hadlin, mana uu hadlin.
Maya, wallahi waa ku cambaareynaya nin weyn anigu waxaas siinayaa 3 hours. Adigaa sugaya qolaha ixtiraamaya haddii kaleeto meesha waxay noqonaysaa
Hadda Cabdixamiidkaaba Cabdixamiidkaasi 4 saacadood buu saaraya, mana uu hadlin.
Ma si si ah, abti, may, anigu waa okay.
Cabdixamiid Walba walba Cabdixamiid adaas kale xaaraan bay ka tahay, ka hormaray, xaaraan bay ka tahay.
waa
Cabdixamiid si wiilka abtiga ahaa weeye.
Okay. Waa mahadsan tahay.
Waayo Cabdixamiid oo haddaba Haddaba Cabdixamiid oo sug, waxbaa ka hordhigaya, waxbaan ka hordhigaya.
Nin weynow. Haye.
Buur Madow, Buur Madow, qoladiinii Habar Yoonis iyo Garxajis uu ku dhooqaysta, wuxuu yidhi nabad annaga aanan haddaan habar jeclanahay aanan anagu ogeyn cidina kama dhigi karto Ceerigaabo.
Haye.
Wuxuu kaloo yidhi nimanka madaxweynaha isxijinaya, madaxweynuhu qabiil maaha, laakiin niman Habar Yoonis isxijinaya. Meelo badan buu idinka duqeeyey qoladiina Habar Yoonis. Bal ta Warsangelina waad maqlaysa, ta Soomaaliya ka hadlay waad maqlaysa, bal Buur Madow dul istaaga khudbadiisa, maxaa kaaga baxay?
Waan ku salaamaya adiga iyo inta halkan fadhida dhammaantiin waa idin salaamay. Niyow, horta haddii la kala qaado hadalka boqorku, waa Boqor Buur Madow, waa nin odaya, laakiin markuu leeyahay cid aan annaga ahayn, markuu ka leeyahay hadalkaasi, de waxa weeye meeshaan reere looma wada hadlayn, xukuumad baa gogol dhigtay, harti bayna u dhigtay, maaragtay, ama Dhulbaanta ha ahaado ama Warsangeli ha ahaadaane. Laakiin qofku wuxuu rabaa isagaa oran karaya. Boqorkuna waxa weeye hadda hadduu qaldamay, adaa abtigiisa, adaa xaalmarintii lagaa rabaa. Dumarkaasuu ka hadlaynaa. Horta niyo odaga hadalka waa kacay, xaalmarin baan ka bixinayaa, laakiin gabdhahaasuu wax ka sheegay ninka annaga Ciiragaabo ku haysanay wuxuu lahaa buulaha buurtaas meesha Calmadow halkaa lasku haysto, wuxuu lahaa halkaasaa nimanka Shabaabka canshuurta iyo xoolaha idinka haysto, dumarkiina idinka qaaday. Inkastoo hadal aad iyo aad u qadaf u ahaa, horta hadalkiisu saasuu u dhacaayay boqorka, ma garanaysaa? Laakiin isagaa la rabaa inuu Isaga
Xoogaa ma cudurdaar baa u xoogaa yar cudurdaar baa u samaynaysaa, soo maaha? Fiqi bahdi kama janno tago, xoogaa cudurdaar baa u samaynaysaa.
maya Cudurdaar horta maya, hadalka maya, eeg.
Ku soco, ku soco.
Hadalka horta ma dumar hablahaasuu yidhi inuu halka ku soo dara may ahayn, laakiin deegaankiinnii baa la haystaa iyo cashuur baa laga qaadaa. Waa sidan Xasan Shiiqan iminka aad leedihiin maamul buu idiin dhisayaa, deegaanadiisoo dhan loo haysto.
Maaragtay shabaabku canshuurta kaga qaadaan, laakiin inuu dumarka ku soo daro aad iyo aad bay qaf u tahay. Hadalkaasi waa hadal aad u xun, laakiin xaalmarin baan ka bixiyey. Boqorkuna hadduu maqlayo waxaan leeyahay intaad soo fadhiisato waa inaa xaalmarin ka bixisaa hadalkaasi, inaad dumar meesha keento maaha.
Hoos buu fadhiyaa, ku dhegeysanaya hadda dadkana uu dhegeysanaya, wuu joogaa.
Marka halkaas haddaan uga gudbo, midaan uu leeyahay reer annagaana dee wali horta boqorku waxa weeye waa boqorkii annaga gobolka Sanaag iyo eeriyadaas waxna waa wax xukuumad. Dee boqorku waxaa la rabay isagoo aan halkaa ka hadlin inuu xukuumaddiisa la xiriiro. Gogoshaana gogol qabiil dhigay iyo qobol reer dhigeen may ahayn. Wixiiba xukuumaddu afkay qabatay, ama reerka boqorku ku abtirsada ha ahaado amase kuwan anugu ka soo jeeda ha ahaadaane. Nio meeshaas gogol dowladdu dhigtay bay ahayd, madaxweynaha dhigay. Xataa oday waxaa jira beri dhexe hadlay oo lahaa reerka reer hebel reerka Dhulbaanta ma imaan karayo, reerkan baa imaanaya, oo madaxweynuhu asagoo afkiisa kaga daba hadlay uu yidhi waxaase qalad weeye, gogosha anaa dhigay, cid walbana way ka soo qaybgeli kartaa, waa open ilaa ay maaragtay adduunku dhinaca kale u rogmay intaan joogo kursiga. Marka damiinis waxay ku caddaynaysaa cid walbo halkaasi joogtay ama reer ku abtirsanaysay, madaxweynuhu hadalkiisaa shaqeeyey, cidna ka maaragtay reer Sheekh Saxaaq la yidhaahda gogashaas waxba kama qusayso, awoodna kuma leh, ama boqorka ha ahaado ama nin kale ha ahaadaan. Yacni hadalkaas halkaasaan kaga gudbayaa. Niyo midda kale siyaasadda reer waqooyi bari, reer waqooyi bariyow waxaa la yidhi horta niyo waa siduu ninka abwaanka sheegayey. Abwaanku waxa weeye uu soo waxa weye ninka raggaa uu soo waa nin waa soo dagaalanteen, laakiin waxaad moodaa fili wixii aad ku soo dagaalamaysayna intaasoo maaragtay aad wadeen inaad soo afjaraysaan. Waayo siyaasaddu deriskaaga waa inay ka bilaabataa, waa in aniga qaar iga kaxaysataa, waa inaa ninkaas hadda caayisa majarteenka aad leedahay Puntland intaad u diiday waa inaad qaar ka soo kaxaysataa. Siyaasaddu waa inay saas noqotaa. Laakiin Xasan Sheikh oo isagoo xaalkiisu xun yahay baan la xiriirayaayoo halkaas isagaa dowladd iga dhigaya, waxaa kugu filan keliya abwaanow caawa dhan baad nagu soconaysay anoo ku xushmaynaya. Raggaahina waxa weeye wuxuu dhiiggiisa waxa weeye aad u hurtay inay miro dhalaan. Haddaad doonto qoriga dhig, qorigu mar buu oo garabka ku jiray. Abwaanow waxa weeye weli qorigii baa wadataa, qorigaana la cararaysana maaha. Ragga iminka dhinacyada kaa xiga qori kuma wataan.
Abwaan Faarax waa la hadlaysaa miya? Abwaanka hadda meesha saaran Cabdixamiidow,
Siyaasadaada garanayn. Haa,
Maqlaya.
si aan lagu fahmo.
abwaanka caawa dhan nagu soo haa.
Abwaanka aad la hadlaysaa waa
Waa maqlaya.
Haa, abwaanka Abwaanka
abwaanka meesha saaran, Abwaan Faarax.
Waa ku maqlaya.
dee oday abwaankaas un baa saaran, abwaanka caawa dhan gabiyeydii ninka
Waaye. Waaye, ku
Maqlaya.
mujaahidka annagu mujaahid baan niraanaa moogta anoo xushmaynaya.
soco. Ku soco. Waaye.
Marka abwaanow, siyaasaddan intaa taqaanay ee militariga ahayd ee afka la taagayay maaha siyaasadaada garanayn.
Waaye. Waaye.
Waxa weeye diblomaasiya ee adiga dhexdaada laga kullumaysan karayo, adigaagaas maaragtayay aanu kuu sawiri karno gidaar siyaasadaha caynkaasaa soconaya. Marka waxaana kaga gudbi karaysaa anoo aan maaragtayey aanan dhehayn waxaad ku dagaalamaysay baatil buu ahaa iyo maaragtay aanan kugu xadgudbayn. Ninka raggaahina waxa weeye waa ninka waxa weeye inuu ninka raggaa wuxuu galay wuxuu gudo waa inuu waa dagaalantay. Laakiin waxaad moodaan sidaanaad ku socotaan reer waqooyi bari dhammaantiinow inaad maamulkiinna soo afjaraysaan. Maamulkiinnu waa inuu noqdaa saaxiibo badan yeeshaa. Sometimes qoriga markay taagan tahana qoriga kaga jawaabtaa, marka baashu siyaasad taagan tahay iyo galgalna iyo dhaqaalana aad intaba ku furfurtaa. Laakiin waxaad mooddaa inaa weli qoriga garabka idiin saaran yahay. Qori hadduu garab cid wax kaga qaadayso, dee kuwa 40 sanana hor taagnaa qoryawati baa maaragtay meeshuu dhigay baad garanaysaa. Marka baashu taa garanayseen maaha, qoriga dhulka dhiga, siyaasaddana waxa weeye soo fariist. Annagu waxbaa idiin ogolnahay. Adiga ninkan Puntland madaxweyne Deni iyo adigu waxa weeye ne waa noo simantihiin xaqiiq marka laga hadlo. Xaqiiq markaan ka hadlayana cid iyo deegaan iyo dhalashaba intaba adaana xiga, laakiin adigu cadow baad noo aragtaa. Laakiin bahashu marba meel bay taagan tahay. Tan haddii aynu sidaanu u dhigayna ay noqoto, dadka colleter siyaasadda aadka maaragtay ugu way garanayaan. Tan haddii aanu wadno annagiyo Deni, waxa weeye xataa adiga iska daaya, Soomaaliya halis ku tahay. Inaan halkaa idinka sheegaan rabaa, abtigeyna ha iga raali noqdo, ma garanaysaa? Abtigeyna waa imaqlayaa, abtigey waa aad u jeclaa, Nuur waa joogaa.
Waa ku maqlaya.
Ay ay.
Tani adiga Adiga Qaatumaaba waqooyi bari, soor iga raali noqda, waqooyi bari anoo ixtiraamaya xataa maamulkaas.
Cabdixamiid, Abti waa siyaasad weeye, xor baa tahay, waxaad taa dhihi kartaa waligii bilaa kaa xanaaqayn, calooshaadaan aqaanaa iyo niyadaada, free ba abta hadal oo taga
Maya, bas weeye abti.
Aniga meesha
Aad baan kuu salaamaya inaad laba kelmadood keliya oranaya, raalliga ahaada.
Waay wallahi Cabdixamiid waa
Ma
Salaamu calaykum.
laandheere.
Walaalo, wiilka Cabdixamiid baan su'aal ma weydiin karaa?
Hawdii.
Inta iga raali.
Horta abwaanka yara caroodaya siiya anigu abwaan
Maya.
One second, hal su'aal.
Si sug.
Hal su'aal baan weydiinaya Cabdixamiidow, adigoo isinka Daarood Ismaaciil ama Harti ama waqooyi bari ugu faca weyn, isagoo Buurmadow ku tilmaamay gogol dhaaf, uuna wax apologize uuna ka bixin, ma kula tahay hablaha Warsangeli ee weliba la sheegaya inuu ka qabo Buurmadow, ma kula tahay isagan isinkii apologize ka bixin inuu hablaha uu caayay wax ka sheegay inuu apologize ka bixinayo?
War gabadha waxaan salaamaynaa. Kuwii ku soco.
Su-aasha iga jawaab.
Anaa kaa jawaan ka bixin maayo.
Ii kaadi, ii kaadi abwaan, taas adiga kuma taalle.
Kana waa isaaqaasi.
Abwaan Haa, inadeeray, horta hadalka nina si uu yiri, nina si uu qaaday. Hadalkuna dadka hadduu ka dhacdhaco, hadalka badani ma wanaagsana. Ninku hadduu hadal badan yahay, waad ogtahay dhibaataduu leedahay. Horta ninkaa boqorkaygii weeye, aniga agteeda aad baan uga xushmeeyaa, laakiin hadalkaas uu dumarka kula hadlay ee weliba sandaladda ee faca weyn ee maaragtay annaga meel weyn nagaga taal, anaa xaal ka bixiyey, asaguna wuu ku qasban yahay, wuu dhegaysan doonaa inuu soo
Yaa baa tahay xagga adduunka.
Warsangeli waa samidoorsha.
War su-aashan ku weydiiyo, kusoo dhawow.
Cabdixamiid, adiga xaalkaaga dee xaguu gaadhaya xaalkaaga, annaga unbaa qaadan karnee.
Dee maya Asaga eeg inantu su-aashay weydiisay.
Almiina maa tiraahdid suldaanka, war suldaanka ciidan gale suldaan Daawud ma ka bixinaya suldaanka Garxajis?
Maya, dee hadda anaa jooga, eeg inaadeer, aniga iminka jooga.
Dee adigu annaga unbaa kuma
Suldaanka
War hadalkani mid xaal ka baxayo maaha iyo jawaabtiisu waxba imaadeer Siiya.
Ii kaadiya. War ii kaadiya abwaan.
Cabdixamiid, adiga annaga unbaa ku maqlaynaa.
Abwaanku waa xanaaqsan yahay.
Adigu macnihii eeg, waxaa la rabaa qof la yaqaano oo Soomaali oo dhan taqaano.
Maya, waa sax. Maya, horta abwaanku waxaa malay weli qorigii buu wataa. Abwaan, qoriga horta dhig.
Maya, Horta kelmadda ay sii dee qorigan waa Okay.
Ii kaadi.
Cabdixamiidow, hadda Dadku mid bay isku khaldayaan.
Inantaa qarcinaya. Inadeeray, hadalkaasi waa hadal aad qaf u ah oo maaragtay aad aan u wanaagsanayn. Boqorkana waxa la rabaa inuu soo fariisto. Nin kaloo Garxajisa iyo nin kaloo Israel Sheekh Saxaaqa xaal kama bixin karayo. Waa inuu asagu afkiisa intuu cimaamad ku soo qaado uu maaragtay uu sandalada Warsangeliyo, uu madaxa uu geliyo. Hadalkaasi asagu si kale u waday waan garanayaa, laakiin odaga xoogaa baashu way ka taraaraxday. Marka adinku nimankiinaan Dhulbahantow, adinkana ilmadeeryaalow, waad garanayaa meesha ka garaacaysaa, rag baa tihiin, laakiin baashu saa moodaysaan maaha. Hadday xaaladdu xumaatana dee boqorku asaga afkiisa ku hadlay, reer Sheekh Saxaaqna may odhan, reer kalena may odhan. Hadalku halkaas ku xidhaya, annaguna xaalka waa
Ninkani nin weynow, ninkani horta dee isagu habar Yunus ninkan wuxuu xilsiyaa agsalkii mabale
Cabdixamiidow, horta ma ogtahay boqorku
Waa Muuse Carre weeye ninkani, waa nin Muuse Carre.
Iyo hadal keliya rabaa u baahnahay wax yar.
Ninkani waa nin Muuse Carre laandheeraa weeye.
Dee UK Annaga u
Abwaan Faarax baa u jawaabaya, Abwaan Faarax.
Anigu ma malaynayo Warsangeli hadda haddii
abtirinay.
War waan idin salaamaya horta dhammaan ninkaas.
xitaa
Hadalkaas kala de macnaheedu maxay tahay?
Waryaa Nuunow sugde, waryaa Nuuno Murgal, Nuuno Murgal, Nuuno Murgal, ninkii raggiisa xukumay baa hadlee.
Warsangeli waa samidorsho weyn, waa samidorsho.
Aduu nin isaa qaatay, kii ku xukumay baa hadlay oo aad hadalkiisa dhegeyso. Qaado. Abwaan Faarax.
Ninkaa qoriga yiri Qori baa sitaa abwaanku baan rabaa inaan laba kelmadood idhaahdo. Kelmadda hore, inaadanu qoriga waxaan dhigay haddii hadal laysu qirayo, wuxuu yidhi nin ragii waa qiqataa ama waa garaabaa. 25-kii maalintaan Ogos aan guumays marayay baan intaan dhigay qorigii oo dhulka dhigay oo wiilkaygii ka dhigay, aan ku yidhi nabad baan kuu hayaa adigoo sideedaada habroodba ah, anigan Xamarna kula maragsan, Garowana kula maragsan. Maalintaasaa nabad kuugu dhawaaqay, ilaa yaalaankaana kamaadan jawaabin. Inaad tirahdid Garow waan aadayaa iyo Deni baan maxaabiisu doonanayaa, inaad tirahdid Xasan Shiikh baan maxaabiisu doonanayaa, maraad tirahdid Garaad Wiil Waal baan nabad u doonanaya. Anigaaba kula hortaagan nabadii oo guumays kuula istaagay, yadaan Daaroodna igaga kaa xijaabnayn, cid kalena igaga kaa xijaabnayn, kuli nabad baan kuu haya. Way kaa suurtoobi weyday. Halkaasaan horta qoriga ku dhaafayaa. Tiri qori baa sitaa, qori ma sitaa, adaa qori sita oo weliba ku socda dal iyo dad aadan lahayn. Ma fahantay? Aniguna waxaan ahay kii la yiri naftaada iyo cindigaaga difaac. Bilkows 3 sana kasoo wareegtay maalintaa nabadda kuugu dhawaaqay, isanaad leedahayna kama hadlin, ismadayduna way dhammaay, ciidankaygana joojiye. Midi waa taa. Midda labaad, inaad iro calankan Iyo dowladdan aan dhisay horta mid cid igu kaalmaysay maaha, midna igu gargaartay ma aha, mid aan Hargeysana uga baqayo, Garowana uga baqayo, mid Xasan Sheikh gacanta iigu hayana maaha. Garaad Soofe wuxuu yidhi cad iyo caano geel baanu ku dagaalamaynaa. Annagu waxaanu haysanaa warshadan Soomaaliba haysan, geeli Daraawisheed baanu haysanaa, xitaa caanihiisa naasihiisa shiidaal baa ka soo dhaca. Kowdhe, dowladdan Waqooyi Bari siyaasadna way ka dhisan tahay, ciidanna way ka dhisan tahay, waxgaradna way ka dhisan tahay, nabadna maalintii isinkeedu hadlaba nabad baanu haynaa buu deriska yidhaahda.